Sheekh Rusheeye Yare ayaa ka jawaabay warar looga faafiyey baraha bulshada, sida faahfaahinta warkan inoogu haya wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Boqolaal qof oo ka kala imaaday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa soo buux dhaafiyey xarunta qur-aansaarka ee Daarutawba si loogu dabiibo qowlka Eebe. Xarunta Daarutawba waxaa ku sugan Sheekh Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaana Sheekh Rusheeyara. Sheekh Rusheeyara oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiye halka ay marayaan howlaha qur-aansaarka uu ka wada magaalada Beledweyne. Sidoo kale sheikh ayaa ka hadlay dhacdooyinka uu la kulmay markii uu imaaday magaalada Beledweyne.
Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana ka wadaa shaqadii cilaajinta ahayd ee ummadda muslimiinta loogu gargaarayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mahad iskale, anigoo nabad qaba halkan isoo gaarsiiyey, anigoo nabad qabana shaqadii ummadda muslimiinta aan u hayn jiray aan ka bilaabo. Inta magaalada aan soo galay xaqiiqatan ama shaqada aan ka waday maanta waa 11 ama waa 12. Xaqiiqatan waxyaabo badan baan la kulmay oo maaragtay dacaayadaad ah oo maaragtay ku dheganaasho aniga liigu dheganaanayo ee aada laygu mashquulay. Xaqiiqatan kamaanan hadlin, mana rabo haddana inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Arbaco wey, shalay Talaaday ahayd, maalintii Talaada shalay ahayd way tagto, hadda ma soo noqonaysa haddii dib loogu laabto. Kadaalika waxaan ka soo qaaday marka dheganaashihii aniga lagu daba dhegnaa, waxaan ka soo qaaday Talaadadii shalay toolo tagtay oo kale aan ka soo qaaday. Ama laakiin xaaladda maanta jirtaan rabaa inaan ummadda muslimiinta aan u bidhaamay biidnillahi tacaala. Meelo badan waa la ii soo maray, siyaabo badan waa maaragtay weerar waa laigu soo qaaday, hadday af noqoto iyo haddii maaragtay wax sheegid noqoto intaba. Laakiin wax jawaab ah inaan ka bixiyo go-aankayga ma ahayn, mana aha go-aankayga. Laakiin hadda waxaan rabaa ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan in maaragtay aan ka wacyigeliyo arrinta hadda ugu dambeysay oo maaragtay laisla dhexmarayay magaalada iyo maaragtay social media laisla dhexmarayo, taa oo ay tahay sheekada inay isu bedeshay qabiil, ciyaadan billaah. Ilahay baan ka magangelayna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka buu la hadlayaa, gaal iyo muslim uma kala saarin. Ilahay tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha annaas, Ilahay wuxuu yidhi dadow. Dad haddii la yidhaahdo rag, dumar, yar, weyn, gaal, muslim baa soo gelay. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka abuurnay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala lab iyo dhidig. Waxaa kaloo idinka dhignay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala shacbiyo iyo qabaa'il baan idinka dhignay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin wuxuu Ilaahay raaciyey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinkugu karaamada badan waa kiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu cabsida badan. Fakadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Qof carabi ah oo carbeyd qof cajami ah kama fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan cad midka madow kama fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi baa maaragtahay dadka ay dadka kale ay uga karaamo badnaan karaan. Soo Ilahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan rabaa marka dadka aniga igu mashquulsan ee magaalada ila jooga ama meelo kale ha joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad idinka aad tihiin dad mu'miniin ah Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay wuu idinla hadlay, wuxuu idin yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. War kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow oo iimaanka kaamilka laga helayow, Ilaahay ka dhowrsoo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka baqa, wakunuu maca asaadiqiin, waxaadna ka mid noqotaan kuwa runta sheega. Taa dardaaran bay ahayd ama maaragta fariin aan u dirayey dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala tadkiradaas ama waanadaas inay si fiican ay u dhegeysan doonaan, kuwa ku cibro qaadan lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Waxaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala dadka Ilahay qur-aankiisa ku sheegay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah waulaa'ika hum ulul albaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta raacana kiisa wanaagsan. Kuwaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay hanuunka oo maaragtay Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, kuwaba Ilaahay ku sifeeyey. Marka Taa halkaa baan uga gudbaya insha Allahu tacaala. Arrinta qabyaaladda ah, dee anigu dadku way garanayaan, dadka anigu way garanayaan, dadka laigu sheegaya in anigu kama tirsani, inaana ka tirsanayna waa la ogyahay, laakiin waxa geysay waa xiqdi iyo xumaan iyo cadaawad baa geysay reerkaa ay wax gaarsiisan in la gaarsiiyo, arrin aan reerkaas gaarsiisanayn in la gaarsiiyo. Waxaa gaarsiiyey xumaan iyo xiqdi iyo xasadnimo baa gaarsiisay. Dadka way wada garanayaan. Waxaan dhashay 1996dii baan dhashay, waxaana ku dhashay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Dhalashadeeda waa halkaa, dee halkaan kasoo sheegay aan halkaan kasoo jeedin waa halkaa. Marka dadka way garan karaan haddii aan idhaahdo meeshaasaan ku dhashay, meeshaasaan kasoo jeedaa, qofkaan ahay aniga way garan karaan. Oo maaragta dadka gobolladaas degana waa dad la yaqaan. Marka taa baan rabay insha Allahu tacaala inaan ummadda muslimiintana u bidhaamiyo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala dad badan ee la khaldi la rabay oo ama qabiil lagu khaldi rabay in maaragta ay dib ay u fakaraan, ayna ogaadaan dadka sidaas sameynaya inay yihiin dad dhaalimiin ah oo mujrimiin ah ee xusaad ah, diidanna markaa fadliga iyo dheeraadka Ilahay tabaaraka wa tacaala ay siiyey. Dabcan waxaan oran karaa adigoo raxweyn ah, sidee fadliga iyo dheeraadkaad ku heshay weeye dagaalka, wax kale maaha, waa sida aniga aan qiyaasayo. Laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu sheegay, wuxuu yidhi.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.